Safarkayagani dhinaca xeebaha ahaa kana qayb ahaayeen maareeyaha dekedda Berbera, taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, ayaa galay maalintiisii labaad ee aan socdaal badda ah ku tagno jasiiradaha gobolka Salel, gaar ahaana jasiiradda Ceebaal, Sacdadiin iyo kuwo kale oo tiro badan, kuwaasi oo wakhtigani ay degan yihiin qaar ka mida jasiiradahaasi kalluumaysato reer Somaliland ahi. Waxaana xusid mudan in jasiiradda Ceebaal ay ku taalo noobiyad ay maraakiibtu ku soo hirato maraya marinbiyoodka Baabalmabda wakhtiyadii ay shaqayn jirtay oo muddo 30 sano ka hor shaqa ugu dambaysay. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Selel ayaa sheegay waxyaabaha ay degmadani hodanka ku tahay, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Ceebeed, jasiiradda Ceebeed halkaasay ku taallo noobiyadii hagaysay maraakiibta Baabulmandab ilaa Berbera. Mudane maareeye, halkan aan joognaay waa noomiyadii isku xidhaysay, sidaanu hore u soo sheegay, Baabulmandab maraakiibta maraysa iyo maraakiibta joogta Berbera. Noomiyaddani waxay ka mid tahay yacnaha taariikhiga ah ee aan ku faano degme ahaan ima gobol ahaan bay ka mid tahay. Runtii waxa shaqana ugu dambaysay wakti muddo 30 sano ka hor, dowladdii hore ee muxuu ahaayey xukuumaddii hore dhacday, waktigaa ayaa shaqo ugu dambaysay. Muddo 30 sano ah may shaqin maray.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka kooban tahay siddeed jasiiradood. Toddoba ka mid sida guddoomiyuhu sheegay waxay dhacdaa degmada Saylac. Hal jasiirada ayaa bariga dhacday, jasiiradaasna waa jasiiradda Rebshiga la idhaa, geedka Rebshiga la idhaa, Ceerigaaba ku taalla. Waxaa aad iyo aad aan idinku soo dhaweynaa halkan oo ah jasiiradda Ceebaad. Jasiiradda Ceebaad waxaa ku taalla noobiyaddii qadiimiga ahayd ee xilligii Turkiga la dhisay. Noobiyaddaasi waxay xidhiidhinaysay, sidii uu guddoomiyaha degmadu sheegay, noobiyadda ku taalla mandabka ee Raasbiir la idhaa, oo maraakiibtu markay Raasbiir fooda soo saaraan waxay ku soo ajmasgaraynayeen noobiyaddan.
Guud ee noobiyaddan kolley horaal wax looga soo yidhi, laakiin anu waxaan sheegi doonaa inay afar noobiyadood ku yaalaan koonkan eerladan ama soonkan aynu ku nool nahay. Mid waa Mamiyu bay ku taallaa, midna Obaq bay ku taallaa, midna waa tan Ceebaad ku taallaa, midna Berberay ku taallaa. Laba ka mid ah Somaliland bay ku yaallaan jasiiradaha, midna Yeman bay ku taallaa, midna Jabuuti. Labada ka mid ah Somaliland, taa Berbere way shaqaysaa. Waxaa muhiima uun tanna inaynu ka shaqaysiino, maadaama gobolkanna uu yahay ama degmada Saylac tahay degmada ugu ansaarta badan leh Somaliland.
Maareeyaha dekedda Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa sheegay inay dib u habayn iyo dayactir ku samayn doonaan noobiyadan si dhaqso ah.
Waxaanaanu gudanayna waa waajibaadkii qaranku xaqa noogu lahaa aan xilka ugu haynay. Noobiyaddan aad arkaysaan waa important, waa yani aad bay muhiim u tahay, siduu sheegay guddoomiyaha degmadu, inay xidhiidhiso Baabalmandab. Baabkan oo ah 35,000 oo markab ayaa mara, waana kuwa aynu rabno inaynu soo jiidano oo aynu wax ka iibino. Markaa waxaan maanta ballan qaadayaa in noobiyadda oo aan 30 sannadood shaqayn, sababta aan u imina ay ka mid ahayd iyada inaan sidii aan usoo xaaladeeda usoo eegi lahayn. Waxaan ballan qaadayaa in sida ugu dhaqsaha badan noobiyadda uga shaqaysiin doono, weliba aan u casriyeyn doono oo navigation lightskii ay lahayd, lighthouse-kii ay lahayd ku samayn doono iyo dib u habeen. Aad iyo aad, guddoomiye, waa ka ballan qaadanaa taa, waayo muhiimiyadda ay qaranka u leedahay baan ognay, insha Allahu.
Iyo waxa ay qaban jirtay amba noobiyaduhu waxa ay qabtaan. Noobiyaddan waxay ka soo bilaabantaa noobiyadda koobaad Mayuun. Mayuun waa buur dheer oo badda dhexdeeda ku taalla. Waxaa loogu tala galay noobiyaddan loogu sameeyey inay ka baydhaan guluub saa u wareegay leedahay. Ka baydh, ka baydh wey buurta inay maraakiibtu ka baydhaa loogu talagalay. Markay ka baydho, markabku wuxuu qabsanayey Raasbiir oo Ubaq ku taalla.
Nimankan saxaafadda oo gudbinaya isla markiiba wax alla waxaynu qabannay. Hadalkii waa la dhameeyey. Annagu waxaanu arka ciidan ahaan inaanu qaybteeda ka qayb qaadanno. Waxaan ilaalin doonaa noomiyadaha kollan waa ilaa afar xabo. Wixii aataara waa ilaalin doonaa haddii la ka dhigo. Waxaan xoojin doonaa sidaan u ilaalin lahayn xadkeena iyo ciidankeena loo kordhin lahaa.
Isku soo wada duuba, waxyaabaha cajiibka ah ee aan jasiiraddan Ceegaa ku aragnay ayaa ahaa boqolaal shimbira ah oo ku dhawaaqaya dhawaaqyo kala duwan, kuwaasi oo halkani degan oo waxyaabaha ay quutaana inay tahay kalluunka ku jira badda iyo welibana iyaga dhexdooda. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, Telefishinka caalamiga ee Saab TV, jasiiradda Ceebaal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.